Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu kaga hadli doonaa dowladda keligii taliye Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dagaal adag ku soo qaaday Somaliland muddadii uu haystay, laga soo bilaabo 1999-kii, xilligaasi oo uu haystay waddanka madaxweynihii geeriyooday ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Muddadaa laga bilaabo oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hawada iyo cirka iyo baddaba uu ka xidhay, joojiyeyna xuduudda wixii ka soo gelayay Somaliland, waxay gaadhay guul. Laga soo bilaabo xilliga ilaa maanta oo uu haysto Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayse soo beddelay Somaliland afar madaxweyne. Afartaa madaxweyne ayse soo beddelay ee ugu horreeyay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu soo gaadhay keligii taliye Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa ku xigay Mudane Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa ku sii xigay Mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Afartaa madaxweyne intii ayse soo beddelayeen, isagu wuxuu ku haystay dalka Jabuuti qasab iyo xoog. Haddaba dadka reer Jabuuti waxaa la gudboon inay fadhiga ka kacaan, inay dhibaatada uu ku hayo ay ka gilgishaan, in ay taageeraan jabhadaha Canfarta iyo Ciisaha ay isugu yimaadeen ee dhowaanuun ka dulqaadi doona heeryada gumaysiga saaran.
Salaamu calaykum dadka reer Jabuuti, waan salaamayaa. Gaajadii macaluusha loo xidhaan sheegayaa dal iyo dibadba meel kastoo aad joogtiin. President Geela la hadlayaa. Maanta la 5 cisho bilaa biyo yaan ku joognaa. Sababta ay ku dhacday bilaa biyo inaan noqono waa maxay weeyaan? Dadka reer Jabuuti ma nihin shicibka reer Jabuuti. Sidee haraad iyo gaajo ugu dhimanaynaa? Siduu Ilyaas Muuse waa lanoogu imanay intuu qasabadaha faqay tuuga afurkabaadluhu uu idhaahdo qasabadahan baa faqaya, dekad baa nii samaynaya. Awalba dekadnu muu samaynayna, muulka iyo dareeyadaha baa ku noolaynaya, darxumadaas uuna arkayo, adiguna nagu dul aragtona dhaaftaaye. Daraa jimciiba waa adii dariiqa socdee shalay maahina, daraa dekada kolkaad maraysay muulashuba saas afka u kala hayeen qasabaduhuba. Maa tiraadidaada joogsatid haddaa madaxweyne tahay, waadiga 2026-ka doonaya inaad soo dhigatide, ma saasaa lagugu soo dhigaya? Iisha Geelle, ma sidaasaa doonaysa inaad madaxweyne ku noqotid? Awalba meydka iyo xabaalaha iyo dadkaa baadhanaysay iyo masaakiinta aad leynaysay baaba ku roonayne, maanta maharaad iyo gaaja noo xidhaysa iyo koran la-aan iyo biyo. Waan dawarsanaa, shirkaanaan la wareegnay anigoo reer Jabuutiya sabatee shirkaan la wareeganaa. Boosta booliiskaan tagnay, sideena lagu odhan biyo waa bilaa réseau? Ma biyo bilaa réseau yaan aragnay? Biyaha dadku bilaa réseau may noqon karayaan? Hooyaa jirta, aabbaa jirta, dad waayeelaa jira oo wadnuu xanuunayaa jira, dad biyo la-aan ku noolaan kareen baa jirta, kooraan la-aan ku noolaan kareen baa jirta. War xishooda dee, sidan dalka ka bedela, waa dalka ka bedela sidan oo xishooda. Tuuganimaad isku raacdeen iyo burcad baad isku raacdeen, laayaan aad laysiin dadka iyo digtaateernimaad isku raacdeen. Waar ummaddu wayni nacday, dadku wayni nacay, shicibku wuuni nacay, Ilaahay uuni nacay oo waani wada nacnay. Na dhaafo, na daaya, na daayo, na dhaafa. Tuugadiinni iyo burcadnimadiinni iyo dhagarqabadiinni iyo digtaateernimadiinni baan ka seexan weyne. Annagaa tuug noo soo adeegsanaysaa kolkaa ay ku leedahay laba qasbadood buu nii samaynaya, dekad buu nii samaynaya. Dekadu noo samaynaya waa dekad adigu isku kaatusay. Kolkaad adu soo qabatay Ilyaas Muuse Dawaale, shicibku soo qabanaya isaguna. Marka tuuganimadiisii qurunkiisii aad ogaatay, marka ma anaguna soo qabanaya isaguna bilaabiyana badaya. Ilyaas Muuse Dawaale, maanta addaa xayaabley soo joogsatid, qotiyo ilkaha weyle, wallaahi ilkahaasaan kaa jijabinayna. Waan kuu sheegnay, ay baa tahay gudaafe. Hay Geelo Doofaar baan u adkaysan lahayn dulmigiisi iyo daadixumadiisi iyo daadkii iyo muulkaan dhex fadhine. Maanta dabadeed ninka halkaa noo yimaado xukuumad baan ka socdaan idhahda, wallaahi dhagax iyo bud sidaan ugu wadnayaa waddanka kaga saarayna. Tuugays baa haysataa tiine burcad iyo waabood wase tuugada ee dadka gaajada iyo macluusha iyo haraadka nagu dilaya. 5 cisho sidee bilaa biyo ugu noolaanaa? Sidee bilaa biyo ugu noolaa? Kolkaabaa doonaysaa 2026 nina lagu soo dhigo. 2026 baa sheegaysaa, bishaa baana nagu gaadhin annaga. Eesh calaa fasejuan baan dhiganaynaa. Fasejuangee dhiganaysaa? Gumaysigeen ka baxnay, iminkaaban gumaysi ku jirnaaye. Maantaan gumaysi ka xoroobaynaaye, ma gumaysi baan ka xorownay? Aaway gumaysigaan ka xorownay u halgamayno? Shalay badhaadhaan ku jirnay, maantaa gumaysi ka xoroobaynaaye. Gumaysi geelaan ka xoroobaynaa maanta, Geela Doofaar baan ka xoroobaynaa maanta. Geelle, halkaasaadna qabatay, halkaa ayaadna qabatay, naftii baa noogu imatay. Nadaayo dhaadhac, dhaadhaco nadaa, kuma rabnee dhaadhac, waa ku nacnee dhaadhac, kuma rabnee.
Haddaba dadka reer Jabuuti waxaa la gudboon inay fadhiga ka kacaan.
Inay dhibaatada uu ku hayo ay ka gilgishaan, in ay taageeraan jabhadaha Canfarta iyo Ciisaha ay isugu yimaadeen ee dhowaanuun ka dulqaadi doona heeryada gumaysiga saaran. Dadka reer Jabuuti waxaa la gudboon inay fadhiga ka kacaan, inay heeryadan saaran ee gumaysiga ee Ismaaciil Cumar Geelle ay iska rogaan oo ay dowladdooda ku soo celiyaan dowlad dimuquraadi ah oo la doorto, oo madaxweynaha inta sanne ee loogu talagalay la doorto. Barnaamijkeenni intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intay barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.
Xaasidkaga tiri.